Wasiirku markii uu sheegay, runtii waan ku farxay in la furayo Kasmaal oo barnaamij aada iyo aada u wanaagsana oo muddo socday, dhowr iyo toban sana aan u malanaya inay tahay, oo intaa aan filayo inay wax yar aan ka maqnaa barnaamijkani. Imika markaa wuu hana qaaday, waxay horumarka usoo kordhay waddankeenay ka mid tahay ee aqoonta iyo garaadka dadka lagu dhisayo, weliba wariyaal aada u fiicanina ay daadihiyaan. Waxaan isleeyahay waxaynu u baahannahay warbaahinteenu inay barnaamijyo sameeyaan sidan oo kale ah, oo dee exactly aan ahayna arrin wax kale ka hadlaya, laakiin dee sidaas oo kale u dhisay garaadka bulshada. Waxaan weliba aan leeyahay waxaynu u baahannahay markuu wax sidaa u hana qaado in tallaabo kale lasii qaaday haddana u baahantay. Marka waxaan isleeyahay waxyaabaha aynu u baahanay imika Kasmaal ina kusoo kordha waxaa ka mid ah in sanad walba xoogga la saaro arrin gaara oo halkudhig la yeesho. Tusaale ahaan, sanadkan oo kale maxaynu doonaynaa inaynu hirgelino, in bulshada barno ama aynu ka wacyigelino ama aqoontooda iyo garaadkooda aynu ku biirino. Waxaan isleeyahay waxyaabaha uu baahan yahay waan arkaayo, diinta si fiican baa looga faa'idaystaa, dhaqankaa laga faa'idaystaa, marmar cilmi science baan daawadaa lagu soo daro. Laakiin anu waxaan isleeyahay in dhaqamada fiicanna lagu dhiirigeliyo, dhaqamada xunna bulshada lagaga reebo, oo tusaale ahaan kuwa lagaga reebaye cawaaqibkooda xun da'yar soo kacaysa iyo kuwa waaweynba loo sheegaya ay ka mid noqoto xumaanta, musuq maasuqa, beenta, maaragtay, wararka beenta ee la faafinayo, dee baraha bulshada la moodo inaynu wax badan baa looga faa'idaystaa adduunyada, la moodo mararka qaarkood in inagu aynu xagga xunuun malaha qaar badan oo inaga midi ama in yaroo inaga midi, kuwaana laga wacyigeliyo. Waxaa ka mid ah in sanad qofku inuu shaqaysto, is-aamino, in xoogga la saaro sanad, in xoogga la saaro astaamaha ay tahay in hogaamiye fiican lagu xusho. Sanad xoogga la saaro astaamaha ninka dhalinyarada loogu sheegayo xaas fiican iyo oori fiican siduu u xulanaya, astaamuhu maxay yihiin, ama inantuna say fiican sida u xulanaysa iyo astaamaha lagu garto, oo sanad ba aynu xoogga wa saarno. Waxaa kaloon codsanaya anigu in waxbarashada in xoogga la saaro, oo weliba halka laga saaraya ay noqoto waalidiinta in lagu wacyigeliyo faa'iidada ay leedahay inay ubadkooda waxbaraan. Oo waalidku haddaanu waxbaran, waxaa laga yaabaa aanu fursad helin in aanay waxbarashadu muhiim la noqonin, laakiin dee waxbarashadu waa muhiim. Maahmaahyihii hore qaar baa jira aad odhanayso aad ba u fiicnaayeen oo haddana nolosha imikana ku habboon. Berigii hore waxaa jiri jiray maahmaah la yidhaaho "War la hel yaaba xog tala la hel." Wasaaradda qorsheyntu waxay ku bedelatay "Xog la hel yaaba tala la hel." Imika mid baa jirta la yidhaahdo, ragga lagu yidhaahdo, dhinaca hablahana way ka jirtaay, la yidhaahdo "Carruurtaadu marbay hiil kaaga baahan tahayoo waa goormaa ya maalintaad guursanayso. Haddaad inan tahayna maalintaad hooyadood xulanayso, haddaad inan tahayna maalintaad aabahood xulanayso. Maalintaasoo qura hiilka ugu weyn kaaga baahan tahay. Laakiin imika wasaaradda waxbarashada waxay u bedelatay carruurtaadu maalin bay hiil kaaga baahan yihiin oo waa maalintay da'da waxbarashada ku jiraan. Marka dee taana waxaan u baahanay in labada wasaaradood ma kala maarmaane in aa taana noogu dartaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, waa barnaamijyada waddankeena laga hirgeliyey. Anigu waxaan isleeyahay kii u wanaagsanaa ee aan runtii arko, oo in la abaal mariyona, in la abaal mariyo si loo dhiirageliyona ay tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.